Sharafta loo meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Waaberi TV kaamiradiisa oo aanu hadda halkan idinka wareysanayno. Barnaamijkeenan maanta oo ah waraysi gaaban ama dood gaaban, si sax haddaynu sheegno dood gaaban ah, waxa ay ku saabsan tahay sicir bararka iyo qiimo dhaca ku yimaada lacagaha guud ahaan, taas oo maalmahan u dambeeyey ay aada arrintaasi uga aloosnayd Somaliland, oo arrimaha ku saabsan zaadka ama lacagaha la isugu diro mobile mobile ilaa mobile la isugu diro iyo sicir bararka ku yimiday shilin Somalilandka ama qiimo dhaca ku yimiday, iyadoo oo ay khubarada dhaqaalaha taqaana iyo kuwa bangiyada yaqaana ay aada inoogu fasiri doonaan barnaamij. Markaa doodeynaa kooban ee aynu arrintaa kaga hadli doono, iyadoo oo aynu dhici karta inaan qaybo dambe samayno oo aynu si xooga u dhexgali doono, waxaa marti noogu ah doodaas oo halkan ila fadhiya Maxamuud Faarax Warsame oo ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Camuud, kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ka dhiga, takhasuskiisuna uu yahay dhaqaalaha uu yahay, isagoo aad inoogu fasiri doona, aadna inoogu dhexgali doona waxyaabaha dhaqaalaha sababa inay waxyaaba qaaliyoobaan ama suuqa ay ka baxaan iyo qaabka loo kantaroolo. Waxaa isna dhinacan kale bidix iga fadhiya Cabdi Barkhad Riyaale oo muddo aada u dheer oo 30 sano ku dhow kasoo shaqaynayay bangiga dhexe, isagoo kii hore ee dowladda Soomaaliya burburtay iyo kan Somaliland intaba ka shaqeeyey. Waxaanu Cabdi aada inoogu dhexgali doonaa, uu inoo sheegi doonaa ama inoo fasiri doonaa qaababka uu bangiga dhexe u kaantaroolo ama u xakameeyo lacagaha suuqa soo galaya iyo qaabka looga saaro intaba. Labadiinaba, Cabdi iyo Maxamuud, idinkoo aad iyo aada u mahadsan martiqaadka aad iga naga yeesheen inaan doodan kooban aad igala qayb qaadataan, iyadoo weliba waqti kadis idinku ahaa oo aadan shaqooyinkiini iyo hawlihiini aad ku jirteen. Aad iyo aad baan labadiinaba idinku mahadnaqaya. Ugu horreyn, Maxamuud, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, Xasan, waana yani salaamayaa bahda TV-ga.
Cabdi, ada kusoo dhawow adiguna.
Xasan iyo barasare Maxamuud, aad baad mahadsantihiin sida sharafta leed noogu yeedheen, aniguna aan idiga ajiibnay, iyo mawduucan xasaasiga ah ee ay dadku u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan inaad wax naga weydiisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan ku bilaabanaynaa marka su-aasheena ugu horreysay, iyadoon iska guda galayno, aan jecel lahayna in waktigeenuna uu aada u koobnaado, waqtiga ka faa'idaysano. Su-aasheena koowaad, Maxamuud, adigu aad iyo aad u mahadsan, waxaan ku bilaabaynaa: waxaan akhriyey maqaalaad aada u layaab badan oo sicir bararka, zaadka, e dahabka, sarifka maxaa ka dhexeeya oo aada qortay oo baraha bulshada iyo website-adaba lagu faafiyey. Runtii aad bay aqoon dheer iyo cilmi badan oo dhaqaalaha ku saabsan ay ugu jirtay. Marka bal waatan hadda dowladdii iyo shirkadihii ganacsiga ahaa iyo isgaadhsiintii isugu jiray ay halkaas isu dhacitaanku ka yimiday. Maxaa ka dhexeeya markaa sicir bararka iyo teknolojiyadan casriga lagu iibsanayo wax iyo shilin Somalilandka iyo dollarki? Maxaa ka dhexeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, runtii waxaan dhacay waxa weeyaan waa lacagtii Somaliland oo qiimo dhac ku yimid, laakiin sixir barar ma dhicin. Markaan leenahay sixir barar ma dhicin, ma dafire, ma yani ma odhanayno sixir barar ma jiro, laakiin waxaan leenahay sixir barar wuxuu ka yimiday qiimo dhici lacagta Somaliland buu ka yimiday. Sixir barar wuxuu ka yimiday qiimo dhici lacagta Somaliland. Waxa dhacay waxa weeyaan lacagta Somaliland ayaa qiimo dhacday. Qiimo dhaca lacagta Somaliland ku yimid markaa wuxuu isku bedelay sixir barar. Sixir bararkaasi markaa aan kala sheegno, waxaa jira markaan leenahay sixir barar waxa weeye marka ascaartu ay qaaliyoodo weeye. Masala iminka oo kale, waxa taa sababa marka ay suuqa kusoo badato ama dowladdu soo daabacdo lacag fara badan, taasi waxay qiimo lumisaa, waxay qiimaha yani qiimaha waxaa qiimo dhac ku yimaada lacagta Somaliland. Deeta markaa intii ay lacag qalaad iyo alaabba ku goynaysa markaa hoos bay ayay u dhacaysaa. Waxaan isweydiinaynaa sixir bararka markaa haddaba haddaynu sixir bararkii sheegnay macnihiisa, waxaan isweydiin doonaa haddaba maanta lacagtan Somaliland ee qiimo dhacday sidee bay u qiimo dhacday? Maxaase keenaya lacagta Somaliland markaa inay qiimo dhacdo?
Lacagta Somalilandu inay qiimo dhacdo waxaa keenaya dollarka ayaa yani muhiima. Dollarka muhiimka noqdana waxa weye markaa asbaabaha jira muhiim ka dhigaya dollarka oo ay ka mid yihiin saadka iyo ay ka mid yihiin e-dahabku. Waxaan isweydiinaa markaas markaa e-dahabka iyo saadku ay uga dhigayaan lacagta dollarka muhiim, at the same time ay uga dhigayaan ama isla markaana ay uga dhigayaan lacagtii Somaliland inay ay qiimo yeelan weydo ama dadkii markaas shilinka ay isticmaali waayaan. E-dahabka iyo saadku waxay noo suurtogeliyaan inaynu ku iibsan karno shay yani in yani imoo kale 0.5, 0.6, yani lacag jajaba oo badan oo markaa aynaan dollar cash ku haysan ayay noo suurtogeliyaan wax ku iibsano. Dabeete waxa wey markaa e-dahab iyo saadku waxay muhiim u noqonayaan dollarka jajabkaa ma haysano. Taasa markaa waxay keenaysaa in dadku ay isticmaalaan dollar iyo ay dadku ay isticmaalaan dollarka ay isticmaalaan. Dabeete dollarkii markii la isticmaalo muhiim noqdo, waxaa meesha ka baxaya isticmaalkii shilinka Somaliland oo dadka ayna u baahanaynba, waayo ila shay wuxuu qiimo ku yeeshaa waxa weeyaan waa baahida loo baahan yahay. So marka saadku saasuu ayuu saameynaya markaa lacagtii. Haddaan imika sharax kasii yar bixino fog oo intaan sii aan intaa kasii yar gudubno, waxa weeyaan waxaynu tegaynaa lacagta dollarka iyo ee suuqa taala iyo baahida lacagta loo qabo. Waa takeen markaan aan soo gelin doono say u saameyn doonta sarafka ay u saameynayso. Waxa weeyaan dollarka waxa weyn inuu inaga soo galaa oo dhowra ilahaas. Waxaa ka mid ah lacagta dibadaha inooga timaada, caawimada ee waddanada inagu caawiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah lacagta xoolaha inooga soo weeyata. Waxaa kale ka mid ah dollarka ina soo galay lacagaha xawaaladaha dibadda ka yimaaday, dadkii waddanka ka maqnaa inoo soo diraan. Intaasoo dhan waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa lacagta qalaad ee dollarka ay ku jirta suuqa. Xagga kale dollarkii yaa u baahan? Dollarkii waxaa u baahan ganacsatada oo dibadaha wax kaga soo iibsata, dowladda u baahan markay rabto inay dibadda wax ka soo iibsato. Waxaa kaloo u baahan shirkadaha saadka iyo e-dahabka. Haddaba halkaa markaan joogno, waxa weeye dollarkan waxa weeyaan waa in isticmaalkiisa la yareeyo si shilinku muhiim u noqdo. Dabeete waxay markaa dowladdu waa tan keentay siyaasada $100 wax ka yar looma isticmaali karo saadka. Taasi waxay keenaysaa in waxa weye qofkii markii lacagtii la yidhahdo saadkii ma shaqeynayo ee lacagtaadii qaado, uu qofku meeshiisii uu tago saad iyo daab, uu lacagtiisi soo qaato. Lacagtiisii markuu soo qaato, waxa weeyaan wuxuu u baahanaya inuu iibsado daashaada yaryar ee ahayd masale markoo kale wuxuu baahan shaah inuu iibsado, wuxuu baahan yahay baalash inuu iska bixiyo, wuxuu baahan yahay waxyaalo kaloo yar inuu iibsado. Dollarkii cashkii taa uma suurtagelinay because jajab male. Dabeete qofku wuxuu baahanaya lacagtii inuu markaa Somalilandtii uu sarrifto, uu dabeete markaa shilinkii halkaa xoog ku yeesho. Halka markaa doodu ay ka taagantahay waxa weeyaan ee shilinka uu marka saadka la isticmaalana uu u yaraanaya awooddiisu, marka dadku la joojiyo saadka, yacni $100 wax ka yarna awooddii shilinku ay soo kacaysaa. Waa taas oo waxa qofku wuxuu baahanaya cash wuxuu ku iibsado. Dabeete markaa dadkii waxay wada rabaan inay hadda helaan shilin Somaliland. Kaasaa wuxuu keenay inuu qiimihi u qaado shilinka kor.
Su-aashaas oo aan si kale u dhigay haddii aan weydiiyo Cabdi Barkhad Riyaale oo ah banker muddada dheer aan soo sheegnay ahaa, markii ay shirkadihii iyo Cabdiyow dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii kale shaqaysanayay iyo wixii oo dhanba ay noocan oo kale noqdaan, teknolojiyadiina ay kusoo korodhay, bangigii dhexe shaqadiisu maxay noqonaysaa? Muxuu qabanayaa marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aqoon-yahanka macalinka ayaa horta qaybtii hore dhameeyey, laakiin horta aan waxaan ka hadlaya mid baan ka hadlayaa. Taan ka hadlaya waxa weeyaan shaqada bangiga dhexe maxay tahay, horta dadku inay ogaadaan. Iyo ta kalaan ka hadlaya waxa weeyaan, ma sixir barar baa jira mise qiimo dhac lacagta Somaliland ku yimi baa jira? Dadku horta labadaa kala ogaadaan. Waxaa jira qiimo dhac ku yimi lacagta Somaliland, laakiin wax sixir barar la idhaahdaa ma dhicin. Lacagtii Somaliland ayuunbaa qiimaheygii hoos u dhacay, laakiin shaygu intii la siin jiray dollarka lagu siin jiray waa intiisii unbuu taagan yahay. Taasi waa mid. Haddaba sideebaa uu bangigu u xakameyn jiray ama uu u xalin jiray marka dhibaatada noocaas oo kala timaado ayaa su-aal baa imanaysa. Bangiga dhexe wuxuu uga mas-uul yahay ummadda lacagta qiimaheega inuu ilaaliyo ayuu uga mas-uul yahay. Sidee buu ilaalinayaa bankigu? Wuxuu ilaalinayaa Waa in uu ganacsadayaasha ganacsiga waddanka jira xidhiidh adag la yeeshaa. Waa inuu maamulaa. Iminka Somaliland oo kale maaha, bal iminka Soomaaliya oo kale aan ka soo qaadno. Soomaaliya kale waxaa jiray bangiyadii ganacsigaa jiray. Bangiyada ganacsiga waxaa maamuli jiray oo central u ahaa central banka. Ganacsadaha lacag doonaya alaabta inuu dirto, LC-ga waxaa u diri jiray bangiga dhexe u diri jiray. Lacagta adagna halkaasuu bangiga dhexe ka heli jiray. Lacagta Soomaalidu markaa waxaa ahaan jirtay Soomaaliga wax lagu kala iibsan jiray. Iskuulka haddii la bixinayo, Soomaaliya lagu bixin jiray. Haddii leerka la bixinayo, Soomaaliya lagu bixin jiray. Baska Soomaaliya lagu raaci jiray, wax walba Soomaaliya. Taana waxaa keenay awooddii xoogganeed uu bangiga dhexe lahaa ayaa sababtay in lacagta Soomaaliguna ay noqoto lacag strong ah oo xoog badan. Laakiin maanta bangiga dhexe ee Somaliland wuxuu u habaysan yahay habkii hab qasnadeed buu habaysan yahay, maaha habkii ganacsiga uma habaysnaa. Waxaa jira bangiyo ganacsi oo ay leeyihiin private, sida bangigan Dahabshiil, bangigan kale Salaam Bank la yidhaahdo. Waxay ahayd inuu bangiga dhexe damaanadda markuu siinayay ama markuu liisanka la siinayay inuu gacan adag ku yeeshay ahayd, oo maalin walba transactionka dhaca ama dhaqdhaqaaqa dhaca inuu ogaado oo uu ku yeesho saameyn bay ahayd. Lacagta suuqa u baxday ee Somalilandta ah waa in uu bangiga dhexe ogaadaa si uu ugu xisaabtamo haddii maanta qiimo dhac yimaado inuu qiimaheegii uu kantarooli karo. Lacagta adag ee uu bangiga dhexe haystaa waxay damaanad u tahay lacagta Soomaaliga ah. Horta taa dadku ha ogaado. Sababta ay maanta lacagta Somaliland u qiimo dhacaysaana waa sabab ay leeyihiin bangiga dhexe uu leeyahay weeyaan. Waayo waxa weyn sarifka, sariflaha iyo ganacsatada iyo muxuu ahaa bangiyadan ay privateku leeyihiin intaba inuu saameyn ku yeeshaaba ahayd. Inta aanay waxaan iman horteed waxay ahayd inuu ogaado inay intaa inuu ogaado ahayd, oo khubrada waa khubradan bangiyada ka shaqaysaa waxay sii ogaadaan dhaqdhaqaaqa lacagta inay wax soo bedelayaan. Intaa ka horeysa waa in suuqa lacag lasii geliyaa, systemka lagu sii geliyaa, system lacagtan lagu qaboojiyo oo lacag adag lasii geliyaa si ay u badbaado lacagtii Somaliland. Laakiin haddii maanta lacagtii Somaliland la yidhahdo dadka la yidhahdo wax ku iibsada, dollarna aan suuqii la gelin, sheekadu halkeygii way taagnaanaysaa. Kaba soo qaad dowladdii hore ee Daahir Rayaale ama dowladdii dowladdan ka horeysay, waxaa joogi jiray bangigada niman khabiiraa joogi jiray, Raxma Cabdiraxmaan Ducaalo kale u dhintay, nin Jaamac la odhan jiraa joogi jiray. Marnaba lacagtu may dhaqdhaqaaqi jirin. Taana waxaa u sababay inay mar walba ay gacanta ku hayeen ganacsatada ee waaweyn ee alaabta dibadaha ka keenta, inay gacanta ku hayeen, inay xidhiir la lahaayeen Dahabshiil, inay xidhiir la lahaayeen Telesom ay la lahaayeen. Waxaasoo dhanba gacantaa lagu hayay. Laakiin waxaan anigu iminkaas leeyahay waxaa kala xidhiir furtay ganacsatadii alaabta soo dejin jirtay iyo bangigii dhexe, inuu bangigii dhexna uu gabay lacagtii ilaalinteedii oo lacagtii Somaliland inuu suuqa ku ilaaliyo qiimaheedii. Waayo waxaad ku garanaysaa maanta marka inanka iskuulka dhiganaya dollar baa lagaga qaadaa, ka malcamada dhiganaya dollar baa lagaga qaadaa, ka bas muxuu ahaa shidaalka bixinaya, ka kale maxaa hayto leerka dollar baa lagaga qaadaa, kirada guriga dollar baa lagu qaadaa. Bangiga dhexe waxayd waxaasoo dhan inuu khubro u dirsado ahayd oo loo bedelo systemkaa system Somaliland loo bedelo. Lacagta Somaliland markaa waxay yeelan lahayd awood bay yeelan lahayd. Laakiin ilaa inta ay taagan tahay lacagta Somaliland aynay haysan bangigii dhexe oo awood leh, waxaan leeyahay, waxaan qabaa mar walba qiimo dhacaasi inuu halkiisii uu ka soconayo, uu kusoo noqnoqonayo.
Maxmud, hadda waxaad moodaa adiga oo khabiir dhaqaalaha iyo Cabdi oo bankara waxaad aada isugu dhadhow tihiin ood isku waafaqsan tihiin ama ereyga idinka soo baxay uu yahay inaanu hadda sicir barar jirin, qiimo dhaca wax la yidhahdo.
Lacagta Somaliland.
Inkastoo malaha u baahan tahay dadka qiimo dhaca iyo sicir bararka in loo kala sheega, haddana waxaa su-aasha iga ah dee.
Muddo 6 sannadood ka badan baynu hadda teknolojiyadan adeegsanaynay, nambaradan aan isku diraynay, lacagtan aynu ku kala qaadanaynay. Hal mar uunbay dowladdii go-aan kusoo boodaa oo aan ka fiirsasho aan inta badan aan dad badani u arkayn inaanu ahayn ay ku samaysay. Marka yani bangigu way muuqataa inuu kaalintiisii gabay. Maxamuudow, ma dowladdu ma laga yaabaa in go-aankeedan iyo wixeedan aanay siyaasad ahayn, go-aan ku salaysan inuu yahay caadifado laga soo degdego, degdeg uu ku yimid uu yahay?
Horta markii dhaweed si guud waxaynoo sheegnay yani inaanu jirin horta waxaa la yidhahda sixir barar, oo ah marka waxa weeyaan ashyaada caadiga qaaliyoodo. Laakiin waxaan ognahay inuu jiro lacagta Somaliland inay qiimo dhacdo. Arrinkan dowladda dadku ay leeyihiin yani waa deg deg, si way ugu muuqataa waxa weeyaan dowladdu waxay soo saartay ilaa 20 qodob oy kana sheegana uu kamid ahay saadka iyo la leeyahay wax keer laguma shubi karayo $100. Dowladdu eeg, marka hore waxa weeyaan dowladdu waa dowlad marka la dhahdo waxa weeyaan waa way weyn tahay, waxayna ahayd iyadu marka horeba inay haysato dollar ku filan oo cash. Dollar ku filan oo cash haddaba haddaanay haysan, oo sida imika muuqato kale, haddii imika markuu dollarkii uu qiimihiisa kor u kacay, waxaa lagu jebin karaa lacag kaloo dollar oo fara badan oo lagu soo sii daayay suuqa ayaa lagu jebin karaa. Waa taad yani xalka dhawee fudud, yani waa in lagu soo sii daayo lacag dollar oo lagu soo sii daayay suuqa. Tiimay dhicin, tiimay dhicin. Dabeete markaa dowladda waa inay raadiso, iyadoo siday sheegayaan muddo dhan ku hawlanaa, yani waqtina ku bixiyey, yani inay sababaha ogaadaan yani keentay in lacagta ay Somaliland u qiimo dhacdo. Aan waxaas leeyahay meelahay taabteen, sida marka horeba soo sheegnay, way saameynayaan, laakiin saameyntu toos maaha, saameyntana way dadban tahay. Siduu bankerku sheegay waxa weeyaan lacagta la isticmaalayo ee lagu bixinayo yani waxyaalaan u baahnay nolosheena o dhan, ama bill ha noqoto, ama ha noqoto electricity bill ha noqoto, ama ha noqoto school fee ha noqoto, yani waxyaalaha aynu qaban o dhan haddii yani lacagta lagu isticmaalaya muhiima. Saadka iyo eDahab waxaan leenahay waxa weeyaan meesha waxay ka saareen inta badan ee muhiimadda lacagta Somaliland ka saaran, ta lagu haysta iyaga waa taas. Laakiin toos iyagu dee digitka iyo bahashan waa isku dhigantaa, lacagta iyo digitka waa isku dhigantaa. Laakiin waxa weeyaan waxa halkan mar qura soo galay waxa weeyaan dowladdii, yani anu waxaan odhan karaa iminka waxa weeyaan dowladda qaladaadka ay leedahay waxaa kamid ah kow inana haysanba dollar, yani dollar cash inana haysan. Hadday sababeeyaan marka hore, laakiin waa inay sababeeyaan bay oo dowladdu qaladkeega ay sheegato, oo masalan ay yidhahdaan oo kale lacagii naga soo geli jiray xoolahoo kale nagama nooma iman. Waxa weeyaan yani waa dood la fahmi karo, laakiin tan iminka waxay eedda u saarayaan kow shaqadooda iyagu way gabeen, oo waxay dollar inay haystaan iyagu maadaama dowladii dollar ku filan inay haystaan. Ta labaad, sharci dejintanna waxay mar hore inay soo dedejiyaan, oo iminka masalan shirkadahan oo kale anu policyga waan taageersanahay dowladda ay leedahay $100 wax ka yar loo isticmaali Zaad, wuxuu keenayaa qiimaha lacagta Somaliland shilinka inuu kor u kaco. Sababto siduu ugu kacayna inagii marka horeba soo sheegno ahaa yani inay dadka marka lacagtooda la soo baxaan dee ay u baahanayaan waxyaala yar markay iibsanayaan u baahanayaan lacagtii shilinkii Somaliland. Dabeeta shilinka Somaliland markaa sidaa uu ku awoodeysanayo. Ta kale meesha taallaa waxa weeyaan Telesom laftigeedu waxa weeyaan lacagahan, ama waxaan ka wadaa eDahab iyo Saadku, inta badan waxay hayaan lacago badan oo ay waxaa loo dhibtaa cash. Lacagtaa badan ee cash waxaa la rabaa inayna gacantooda ka bixin, macnaha waxa weyan ammaanay ku tahay. Marka iyagu haddii ay lacagtaasi ammaanahay ku tahay, ma isticmaali karaan ama maalgashina looma adeegsan karo.
Halka Maxamuud, su-aal kaa weydiiyo. Lacagtii aan shirkadahan u dhiibanay, miday doontaba ha noqotee, ee inagu iyo numberka inoogu bedelan, inagu numberkaan ku isticmaalayna, dabcan warqadaan kala qoranay oo waxay ay ku qorqoran yihiin maaragtay magaca iyo maxay iyo saas iyo cidda dhaxal kale iyo saas oo kale ah. Halka dadka aad u baahan inaad aada fahamsiiso waxaan rabaa waxa weeyaan ma amaah iyo amaano, inuu qofkii aan amaahina shirkadii oo shirkadii ay ku shaqaysanayso iyo inay amaano tahay noo haynayso, halkaa bal farqiga udhexeeya inaad aada u yar dhex gasho.
Horta waxaan rabaa mar walba horta markaan Zaad iyo aan ka hadlayo iyo eDahab, marka lacagta qiimo dhaciga horta laga hadlayo, iyagu waxay keenaan, yani waxay keenaan inuu dollarku muhiim noqdo oo dadku dollarka isticmaalaan.
Laakiin ta kale daba taalla waxa weya, taa markaan ka nimaadno, waxa kale daba taalla waxa weeyaan mas-uuliyadda. Yani lacagtan markaynu ka hadlayno aynu u dhiibanay labada shirkadood, sida caadigaa lacagtu waa ammaano wey. Lacagtaas sida caadigaa waa maxay? Waa ammaano weeyaan. Laakiin markaan waxaan maranayaa inaan arkay saadadkan dambe imka la samaysto, heshiis qoran oo daabacan bay siiyaan qofka. Dabeetna kuwa waxay ku odhanayaan lacagtan waxa weeyaan waan ku shaqaysanaynaa, lacagtan waan ku shaqaysanaynaa. Anigoo taa arkay mar hore, haddana waxaan arkay habeen dhaweyd dood u qabtay Horn Cable TV-gu oo ay ka qayb galeen, haddaan yani magaciisa ma xasuusta, laakiin wuxuu ahaa ninka madaxa saadka ee Somaliland. Doodaasi su-aal waxaa lagu weydiiyey ah: lacagtan ma u dhiibtaan cid kale ama idinkuba ammaan ahaan ma haysaayo, ma haysaan? Hadalkiisa waxaan markaa ka fahmay inuu yihi lacagtani waxa weeyaan dee horta cid kale saddexaad lama dhiibo, laakiin waa ammaano, way taallaa, waqtigaad u baahatana waad helaysaa. Tani haddaba waxay meesha haddaba dib ugu noqdo haddana qodobkay, maadaama taa aan ka baxnay, waxaan rabaa lacagtan doolarka iyo saadka ee lacagtan e dahabka iyo la dhigto iyo saadku jiritaankoodu wuxuu had iyo jeer caqabad ku yahay isticmaalka shilinka Somaliland. Iyaguna Telesom iyo waxa e dahab iyo waxa wey saadna lacagtaasi iyaguna faa'iidooyin fara badan bay ku qabaan, oo inaga sheegano le waxa wey lacagtii waan ku shaqaysana bay leeyihin. Iyagana haddii la idhahdo lacagtii ha loo muhiimadii dollarka iyadoo la yaranayo, $100 wax ka yar yaa lagu isticmaalinaya waxa weeyaan e dahab iyo saad, iyagana dano ma aha, oo waxa weya lacaga fara badan ku shaqaysanin baa meesha ka baxaya. Haddase xagga kale laakiin maslaxadda dowladdu way imanaysaa, oo ah shilinka inay xasiliso, oo ah yacni xasilinta markay iyadoo awooddeedii kale ee central banka xoojin kari weyday, yani inay meelo kale xalka ka raadisade. Xal wuu yahay sidan ay dowladdu samaysa, xal wuu yahay, laakiin waxa kasii wanaagsanaan lahaa sida bankiga uu sheegayay dowladda inuu bankiga dhexa xasiliyo lacagta.
Cabdi, sida aynu isku waafaqsanahay, maynu ognahay sanadaynu ku shaqaysanaynay aaladahan iyo lacagtan isku bedelayna aan ku shaqaysanaynay. Waxaa heshiiska gelayay qofka iyo shirkadda unbaa gelayay, samaysanaya sawirkiisa, magaciisa, maxay laga qaadayay. Adna hadalkaaga hadda waxaad ka dhawaysay xidhiirka bangigu inay kolba qofka jooga ee guddoomiyaha ay ku xidhan tahay, maana xeerar iyo qawaaniin hagays ayna jirin. Halkaa isagu muxuu noqon waayey maarata cidda saddexaad ee ku dhex jirta ee udhexeeya dadkii shacbiga ahaa, ilan hantidoodii isaa ka mas-uula, hantidii o dhan isaa ka mas-uula, shirkadii iyo dadkii muxuu ku dhexeyn waa usoo geli waayey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aqoonyahanka aada uga dhawaajiyey, aniguna anigii markii hore sheegay oo waxaa kala xidhiir furtay bangigii dhexe iyo shirkadahan, iminkun bayna ku baraarugeen dhibti dhacday. Laakiin haddii aan in yar dib ugu noqdo, waxaa jirtay bangiga dhexe berigii 2000 iyo aduu meelaha ganacsadayaasha waaweyni waxay ku lahaayeen accountyo lacageed oo ah Somaliland. Lacagta halkaasay ku kaydsan jireen. Waxay heli jireen markaa lacagtaasi inay kalsooni badan markaa lacagtaasi ayay lahayd. Maalinta lacag tu ay hoos u dhacdana, bangiga lacagta suuqa kusoo dan jiray lacag adag. Maalinta ay cashku yaraadana, wuxuu soo dan jiray cash buu soo dan jiray. Markaa sidaasuu bangigu usii berigaa wadi jiray. Marka ta aan berigaa dadku u dareemi jirin waxay ahayd khubrada bangiga joogtay ayaa mar walba waxay la socotay dhaqdhaqaaqa lacageed ee suuqa ka socda. Haddaynu isnara xasanoo maanta sababta lacagta Somaliland qiimo tirtay gala, waxaynu badan badan baynu galaynaa oo waxa weeyaan aad bay magaranaysaa oo dowladda laftigeegu kharashaadka ay isticmaasho saameyn badan bay ku leeyihiin. Marka runta loo dhabagalo, sidii guddoomiyaha baanku sheegayba, way markay lacagta qaataan isla halkaa ay taagan yihiin iyagu kama qaataan nin sariflaha ku sugaya. Iyaga dollar baa la siiyaa, sariflaha dollar bay iyagu qaataan. Halkii ay Somaliland u geyn lahaayeen alaabtay isticmaaleen ee kharashka ahayd, dollar bay u raadinayaan baahidii dollarka. Marka qiimo kasta ahaadee way kaga sarifanayaan. Taasina waxay ahayd in laga joojiyay ba ahayd marka hore. Ta kale waxa weeyaan, waxaa jiri jirtay bangiyada ganacsiga waxa la yidhaha circular check. Bangiga dhexe circular check buu lahaa, bangiga ganacsiga wuu lahaa. Cash ba lama qaadan jirin.
Lacag circular checkgaas baa wareegi jiray oo ah Soomaali. Tii iminka Somaliland ma jiro. Bangiga dhexe waxay ahayd in uu gacan adag ku yeesho bangiyadan furan ee privateku leeyihiin, oo xataa waxaa jira Oomaar uu leeyahay, oo waxa leeyahay muxuu ahaa, isna bangi uu leeyahay, Oomaarna uu leeyahay, jeegag bay leeyihiin, xisaabo socday leeyihiin. Waxay ahayd in lacagta adag ee dowladda ee waddanka soo galaysa ee hay-adaha ee mashaariicda lagu qabto ama sanduuqan SDF la yidhaha lagu shubo, in bangiga lacagtaasi adag uu kantarool ahayd. Waayo taa waxaan u lahay lacagtii Somaliland baa markaa qiimo yeelan lahayd. Laakiin haddii bangigii lacagtii Somaliland qiimaheega ilaalin lahaa aanu ilaalinayn, yaa u ilaalinaya? Ma shirkadaha u ilaalinaya? Shirkaduhu waxba ma ilaaliyaan, iyagu danahooga gaarka ah ayuunbay danaha unbay dadweynaha ka fushadaan. Laakiin lacagta qaranka ee lacagta Somaliland weeyaan lacagta koowaad. Waa in horta midkaa la ogaadaa. Bangiga dhexena waa inuu mid ogaadaa in uu isagu qiimo dhaca lacagta ku yimi sababteeda leeyahay, oo uu halkii uu lacagtii ku hayn lahaa halkaa waa inuu raadiyaa, si kasta ha u raadiye, oo uu la tashadaa khubrada aqoon-yahanka ee dalka ka buuxda, inuu la tashadaa si aanay mar dambe dadweynaha iyo magaranaysaa masaakiinta khalkhal ugu dhicin. Waayo inta ay dhibta ku dhacaysaa maaha ninka dollarka qaadanaya, waa masaakiinta lacagta Somaliland qaata, askariga, macalinka, ka caafimaad ka shaqaynaya, ka waxa weyn dowladdana taa ka mas-uula, dowladdana waxaa uga sii mas-uula bangiga dhexe. Haddaba haddii aan si cilmiyeysan u dhigno, bangiga dhexe marka uu lacag soo daabacayo waa in uu intaa in leeg oo dollar ah ama bangiga yaallaa. Lacagta baxda waa in maalintaa la ogaadaa inta cadadkay leeg tahay, saameynta suuqa ku yeelan karto, kharashaadka ha baxay ee lacagta Somaliland ee dowladdu isticmaashay. Waxaas dhan waa in la ogaadaa. Waa in la ogaadaa qiimuhu miyuu dhici karaa marka intay siyaadaysaan, mise hoos buu dhici karaa. Markaasaa waxaa soo bixi karta qiimihii lacagta inaad ilaalin karto. Laakiin haddaanad lacagtii ogeyn oo ay dad kale lacagtii maamulayaan oo gacmo kale ay lacagtii maamulayaan, xageed lacagta adkeyd ku magaranaysa lacagtii Somaliland qiimaheega xageed ku ogaan kartaa? Ma ogaan kartid. Waa lacagtaadi Somaliland ciidamo ma isticmaasho. Ardayga waxaa laga doonayaa.
Halkaas su-aal kale, Cabdi, haddii aan kaa weydiiyo, matalan hay-adaha ama UN-ka ha noqdaan ama kuwa caalamiga ha noqdaan, marka ay ka shaqaynayaan mashaariicdooda horumarka, markay ka shaqaynayaan waxay la yimaadaan ama seminar ay qabanayaan ama mashruuc kale oo horumarineedba ay samaynayaan, dollar bay dalka la yimaadaan. Dollarka ma iyagoo jeebada ku wata unbay la yimaadaan ciddii mashruuc ay la qabanayaan u qaybiyaan, mise bangiga dhexe dhigtaan? Maxay sahay sharcigu?
Waxaa jira xataa ma dhigtaan Somaliland, ma dhigtaanba. Nin ganacsadaa ayay la galeen heshiis, ninkaa ganacsada ay lacagta kasii qaataan, deetana Jabuuti buu lacagtu taalaa. Lacagta adag, mar runta la sheego, lacag adagoo Somaliland oo dollar ah oo meel u taalla hay-adahan caalamiga ah ma jirto. Ganacsadaha iminka Dahabshiil oo kale, Dahabshiil, Omar oo kale, bangiyadooda dibadda iyo lacagaha lagu shubaa, halkanay ka siiyaan. Marka ayaga marka bangiga dhexe saameyn uu ku leeyahayba ma jiraan. Beri baa waxaa dhacday dowladdii Cigaal, Allah yarxame, ayaa waxaa qasab lagaga dhigay in mashaariicda la qabanayo ee ay hay-aduhu qabanayaan lacagta in lagu shubo bangiga dhexe, iyagana Somaliland lagu siiyo. Waa kii casiis noqday shilinkii Somaliland ee la kala waayay. Dowladduna way karaysaa taa, way karaysaa, waa qasab. Waayo waxa weyaan dalku calan buu leeyahay, lacag qaran buu leeyahay. Waa in laga shaqaysiiyaa lacagtii adkeyd, qiimaheegiina uu bangiga dhexe ilaaliyaa. Sif kastaa kule awoodan dowladnimo waa in lagu ilaaliyaa. Imika Xasan su-aal baad weydiisay. Su-aashaas waxa weyan hay-adaha caalamigii ee projectka lacagta adag ee waddanka soo geliya xaggee lacagtaa geeyaan? Cid walba way garanaysaa lacagta halka la geeyo. Waxay geeyaan, waxay dhigtaan Dahabshiil, waxay dhigtaan Omar, waxay dhigtaan Daarasta. Iminka bangi inoo cusub yahay kan Telesom uu cusub yahay. Marka bangigii dhexe lacagtaa adagee soo galaysaa mama ogaba.
Maxamuud, sida aynu wada arkayno, dollarka wuxuu ka imanayaa meelo aada u fara badan oo kala duduwan buu kasoo galayaa iyo wadankii kasoo galayaa.
Shilin Somalilandkina waa mid uun, waa hal keliya uun. Isagu meesha uu kasoo galayana waa gudihii uun, gudihiina uu ku dhex wareegaya, dibaddii dalkana ugama bixi karo. Marka technolojiyadan cusub ee la adeegsanayo oo ay kamid tahay taa electroniga ee lacagta la isugu dirayo, bangigii dhexe shactadiisii u qabanayo Cabdi hadda uu inoo sheegay, oo waxna de wixii waxna wax badanna ay dee ay ka qabeen yihiin aynay jirin, iyo si dheelitiranka uu halkaa u ilaaliyo siduu u samayn karaayo. Marka haddaba loo ilaalin karaa, maaragtay, qiimihii lacagtan loo ilaalin karaayo, aanay dadkii, maxaan ku idhahdaa, ganacsatada yaryarka ahaa iyo dadkii kale masaakiinta ahaa ee badnaay hadda uu mushaarka ku qaadanayay, saa Cabdi sheegayay, ee shilin Somaliland ku aasanayay dantoodii loo ilaalin lahaa.
Idhaahdo doolarka waxa weeyaan ina waa doolarkan yaalla suuqa, oo waxa weeyaan waa money supply ama doolarka intii ka taala suuqa. Waxna waxa weeyaan waa doolarkaasi baahida loo qabo in la isticmaalo. Sidaan sheegnay, ilaah naga soo galo, waa inagii mar horeba xusnay. Xagga kalena waa inaga xusnay doolarkaasi cidda u baahan. Cidda u baahan waxaa ka koob ka aan ka nidhay dowladda, ganacsatada iyo shirkadaha. Waxa weeye haddaba dowladdu markay rabto shilinka inay xasiliso shilinkeeda, inagu marka laba lacagood baan isticmaalnaa. Inagu waxaan nahay waddan isticmaala laba lacagood. Midna waa lacag aanu ku tilmaamnay official lacagta dee yani koowaad ee waddanku leeyahay, shilinka Somaliland. Dollarkuna waa lacag labaad oo waddankeena aanu ka isticmaalno. Marka anagoon dood dheer gelayn oo yani dollarka ayaanoon gelin, yani Somalilandka shilinku yani awoodaha bada awoodda uu yeelan kari lahaa, yani waxaan ka eegayaa un awoodda uu yeelan kari lahaa, waxaan ka eegayaa un in awoodda dollar, yani in la yareeyo muhiimadda dollarka. Marka dowladdu laba arrimoodba way qaban kartaa. Kow, waxay ka shaqeyn kartaa inay badiyaan ilaha dollarku inaga soo galo. Ilaha dollarku inaga soo gali kara waxaa kamid inay dhiirigeliyaan wax dhoofinta, yani inay dowladdu dhiirigeliso wax dhoofinta. Waxaa kaloo kamid inay dowladdu dhiirigeliso waxa weeyaan maalgashiga dibadda, iyo waxa weeyaan shuruucdii siduu sheegay banka kuba bangiga in la xoojiyo. Yani intaasiba waxa waa in keenaysa xagga kale maamulidda iyo inay bataan dollarkaasi inta ka taalla suuqa. Xagga kale dowladdu waa inay xadido baahida dollarka loo qabo. Taa waxay ku xadidi kartaa ama xagga ganacsatada had iyo jeer uma yani ganacsatada waa inay helaan dollar iyagu badan waa inay heli karaan, because inaga waddan wax soo saara ma nihin, dibaddeena wax kasoo iibsana. Laakiin halka aan rabo inaan diiradda saara waxa weeyaan shirkadahan waxa weeyaan bixiya electronic moneyga bixiya inay hadda kadib wixii intaa ka dambeeya $100 wixii ka yaraan inay isticmaalinaya aan loo isticmaalin iyo dahab iyo Zaad. Ma lihin dhibaato ma keenayn, oo dhibaato way keenayaanoo waxa weeye qofkii miskiinka maanta lacagta waxa weeye bilaash ku diri jiray, berito markuu lacagtii dirayo xawaalad buu baahanaya, lacag kharashkii xawaalad buu baahanaya. Qofkii biilka isagoo gurigiisa fadhiyo dirayay wuxuu baahanayaa inuu dee noolna bixiyo, waktina ku bixiyo lacagtii meeshiisii u gaarsiin lahaa. Waxaasoo dhan waa dhiba Saadka marka meesha laga saaro iyo eDahabka $100 wax ka yar waa dhibaha iman kara weyn. Laakiin xal kale dhinaca ka yihi oo dowladda intay taalaysanayso, awoodeysanayso, oy shuruucdooda hirgelin karto, oy dollar ku filan kara heli karto, xagga kale la dagaalanka baahida dollarka waa inay meesha soo geliso. Waa inagina sharaxnay siduu shilinka uu xoog ugu yeelan karo markay dollarka $100 wax ka yar la Zaad iyo eDahab laguma haysan karo. Ta labaad, waxay dowladdu ay samayn kartaa markay muhiimadda dollarka yareynayso ee at the same time badinayso yani cadadka lacageeda ku jira dollar suuqa ku jira si ay lacagteeda u xasiliso. Iminka waxaa jira, si lay sheegay, waxaan maqlay lacagta jaadka marka la diray berigii hore waxaa lagu diri jiray, waxaa la sarifin jiray lacagtan dollarka, waxaa lagu sarifin jiray bir, dabeete birtaas waxaa laga geen jiray Ethiopia. Lacagta dollarka markaa way inoo hadhaysay. Laakiin imika waxaa laga sheegay in lacagtii dollarkii la diro, taasina waxay keenaysaa dollarkii inuu suuqa uu ku yaraado. Marka dowladdu waa inay xakamayso baahida loo qabo dollarkaas, oo xaggii baahidan ka hadlaya, oo dadkan ganacsatada jaadka waa inay ku noqdaan lacagtoodii hore marka horeba dee geyn jireen Ethiopia. So marka halkaa labaadna waa meel labaad oo laga yareeyay baahidii. Sourceka saddexaad ee baahida laga yareyn kara dollarku in loo baahdaa waa dowladda. Dowladda waa inay waxbay dibadda kasoo iibsataa, soo ma? Dowladda muddooyinka ay jirto arrimahan oo xiliyadan kale ay jirto uu dollarku, lacagta shilinka Somalilandka uu qiimo lumiyo, Iyaduna waa inay noqon inay dollar isticmaalto, waa inay yarayso dollar isticmaalidda, si markaa muhiimadda dollarka ama baahida dollarka ay yaraato. Haddaba saddexdaa arrimood markaan isku wada geyno, waxay meesha ka saarayaan, yani waxay meesha ka bixinayaan baahida dollarka, waxayna kor u qaadayaan waxa wey muhiimadda iyo baahida iyo isticmaalka shilinka, kaasoo markaa awood yeelanaya, waxiibkiisuna uu fiicnaanayo yani.
Cabdi wuxuu sheegay Maxamuud in ganacsatada waaweyn doolarka ay u baahan yihiin, doolar inuu soo galo oo ay wax ku soo iibsanayaan, oo inay wax ku dad waxa weeye wax soo dejinaya weeye, had iyo jeer waxbay soo dejinayaan. Waxna ma samaysano, dalkii waxba de kama soo baxaan. Marka doolarkii mar haddayba ganacsatadii u baahan yihiin, iyay tahay inuu doolarkii kantaroolo oo doolarkii uu siiyo iyagii marka?
Marka ay waanagii hore soo sheegnay LC marka lacag markay diranayaan, dowladdaa siin jirtay dollar. Markay dowladda Soomaaliya jirtay tii ma jirto, maanta ma jirto. Jaadlihii baa u baahan dollar, ganacsadihii baa u baahan, qof kasta oo dibadda wax ka soo iibsanaya dollar buu u baahan yahay. Haddaba dollarka halku yaalla? Bangiga dhexe. Markaan anugu ka hadlayno, talooyin baan bixinaynaa. Talada aanu leenahay malaha taladaasaa ugu dhowaan lahayd in lacagtii Somaliland qiimaheegii kor loogu soo qaado, danyartiina aanay u noqon mid meesha dhexda ku dhacda ayuubaanu ka hadlaynaa. Marka aynu runta isku sheegayno, hudheelka ugu horeeya ee ninka wasiirkii wax ka cunayo, biilka ugu horeeya la siinaya waa dollar ayuu ku qoran yahay, shilin Somaliland kuma qorna. Marka Somalilandtii haddii ganacsadihii weynaa aanu qaadanayn, kii yaraa aanu qaadanayn, kii magaranaysaa hudheelku aanu qaadanayn, yay tahay inay qaataan? Askarta iyo dadka yara liita iyo inta magaranaysaa baahida ama aadka u baahan mishaarooyinka loo soo siiyo way ku dhiban yihiin. Nin sarifla ayaa cunaha ku qabta mar walba. Marka waxa weyn maanta waxaa loo baahan yahay bangiga dhexe in uu daraasad tan ka ballaadhan sameeyo oo uu isku keeno ganacsadayaasha waaweyn iyo dadka khibradda dhaqaalaha u leh iyo dadka bangiyada khibradda u leh, intuu isku keeno in xal loo helo. Halkii dollar xoolihii baa naga istaagay, dhaqaalihii waxay naga soo geli jiray lacag adag bay naga soo geli jirtay, meel kale oo lacag adag naga soo geli jirtay ma jirto. Lacagaha laynagu caawina waa naga sheegnay oo lacagtaas waxay ku dhacdaa gacanta ganacsadayaasha ku dhacdaa. Xawaaladan inta dadka masaakiinta loo soo diro, dibaa looga soo diro iyo intaasuma dhex meerme ayuunba dhex warwareegtaa. Lacagta dowladda ka soo gasha ee ama dekeda ka soo gasha ayay berigii hore ahayd lacagta lagu qabowsin jiray dollarka oo lagu ilaalin jiray lacagta Somaliland. Waayo inagu lacagtaasaan leenahay, dadkana waxaa lagu qasbi jiray in lacagta ay isticmaalaan oo waxa qiimay lahayd. Laakiin hadday iminka sidaa kusii socoto oon lacag adagna aanu bangigii dhexe suuqii soo gelin, ganacsadiina lacag adag doono, cid walbaba lacag adag doonto, anu waxaan leeyahay xalku sidan iminka loo wado noqon maaye. Waa waxa weeyaan waa xumad jabin, kaar jabin baa la idhahdaa. Halkii umay kasii bilaabmaysaa sheekadii. Laakiin bangiga dhexe waa inuu roolkiisii qaataa oo lacagaha adag ee waddanka soo galaya, hadday dekada ka soo galayso, hadday hay-adaha meel kale ka soo galayso, waa inuu gacanta ku dhigaa oo uu sabalay gareeyaa. Waa inuu rool ku yeeshaa bangiyadan privateka sida Dahabshiil, Salaam Bank, Omar. Waa inuu ku yeeshaa gacan adag oo lacagta adag bangiga dhexe lasoo dhigaa.
Cabdi, adigoo marka inagoo soo gabagabeyneyna, sidaan sheegnay dood way koobantaa nidhe, waxaanan ka hadlaynaa hadda xalka dhow muxuu noqon karaa, xalka dhow marka laga
Xalka dhow wuxuu noqon karaa waa in lacagta Somaliland isticmaalkeega la xoojiyaa oo la yareeyaa dollar, isticmaalka dollarka, taasoo ah in iskuulka, hodheelka, meel kasta oo wax laga isticmaalayo waa in lacag Somaliland lagu isticmaalaa, oo bangiga dhexe uu bedelaa siyaasadan dhaqdhaqaaqan ganacsiga ku socdo ee meel kastood istaagto dollar wax lagugu sheegayo, dollar wax lagaaga iibinayo. Waa inuu bedelaa, waa inuu siyaasad la yimaadaa cad oo uu ku derdergelinayo lacagta Somaliland.
Sheegnay gabagabadii waynu hadda soo gaadhaynaa, iyadoo nidhi doodu qaybo kale ama wareysyadu qaybo kale ayay noo yeelan doonaan haddii la yidhahdo. Marka xalka dhow muxuu yahay markaad adiguna si kooban u sheegto?
Xalka dhawaag wuxuu kusoo ururayaa un kow, dowladdu inay iminka wixii ka dambeeya inay ka hawl gasho, yani say u heli lahayd Cash fara badan oo dollar, lacag fara badan oo dollar oo cash. Taasoo inaga had jeer sheegno waxay u weyn faa'iido u tahay yani xasilinta lacagta shilinka Soomaaliga, Somaliland. Ta labaad waxa weeye, iminka Cabdi oo kale wuxuu yidhi waa in la isticmaalo lacagta Somaliland oo biilashii lagu bixiyo oo waxa weeyaan, laakiin see u suurtagalaysaa? Yani suurtagalnimada marka waxay u suurtagalaysaa in yani waxa weeyaan loo isticmaalo lacagta shilinka waxa laala wixii ka yar $100, yani wax ka yar waa in loo isticmaalo shilinka Somaliland. Taasaa suurtagelinaysaa bankarku ta uu sheegaya cashka Somaliland in la isticmaalo. Laakiin haddii aan la joojin ka yani masala haddaan la joojinayn e-Dahab iyo Zaad, dee qofkii weli wuxuu ku diray dee biilkiisii, dee wuxuu ku diray labadan ku diray, soo ma? Marka xalku waxa weeyaan $100 wax ka yar inaan Zaad loo isticmaalo waa xal. Dowladdu inay ka shaqeyso si ay u heli lahayd dollar fara badan. Xalka waxaa kamid a dowladdu inay yarayso baahida dollarka oo iyadaa iska bilowdo. Xagga kalena waa inay dowladdu yani ama bangiga dhexe dowladdu ku dadaalo yani kalsoonisiinta yani ganacsatada, waxa weeyaan hay-adaha iyo ilaha kale naga soo galaanba oo lagu qasbi kara inay soo dhigtaan lacagooga cashka, hard currency-ga, inay soo dhigtaan bangiga dhexe soo dhigtaan. Marka xalka isku soo wadagee wuxuu noqonayaa lacag fara badan oo dollar in la helo, baahida dollarkana la yaro.
Daawadayaal sharaftalo, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa doodii koobnayd ee aynu kaga hadlaynay saameynta ay isku yeelanayaan shilin Somalilandka, sarifka, Zaadka, e-Dahabka iyo sicir bararka la sheegay inuu dhacay, oo ay khubarada aqoon-yahanada dhaqaaluhu inoogu sheegeen iyo khubarada bangiyada ahaa ay inoogu sheegeen inuuna hadda sicir barar jirin, waxa jira uu yahay qiimo dhac ku yimiday shilin Somalilandka. Haddii Ilaahay yidhaahdo, taniyo inta aynu ku kulmi doono qaybo kale, doodo kale iyo waraysiyo kale oo ku saabsan arrimahan aqoonta iyo in aada loogu kuurgalo u baahan, waa bahda Waaberi TV Borama oo idinla sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.